Ninkani waxauu jacayl beena ku abuurayaa gabadh, islamarkaana beentaasi muddo ayay u shaqaynaysaa, indhaadeegiisana waa uu sii wadaa. Laakiin maalin maalmaha ka mida unbuu soo boodaya isagoo naxsan, markaana waxau ogaanaya gabadha uu beenta u sheegi jiray walaalkeed inuuba yahay gangster aad looga baqa magaaladana markaa u taliya. Markaana waa isxanaananaya, waxaan odhan wakaa indhaadeygaaga imikunba dhiiqadii ugu weynaad cagaha la gashay, waa inaad ka baxda. Haddaba siaan iskula daawano siduu uga baxay dhiiqada weyn uu galay. Soo qaado koobkaaga shaahi diiran ama sharaakaaga qabo, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Waxaa rabaa like-tu inay hawada gasho, ugu yaraan maanta 5000 waa in la gaadhsiiyaa baashan. Ciidan bayna halkan galna weyn baabiinaynaa, 5000 baa la qaban kari waaye. Kasoo dhawaada mar kale muuqaalka. Waa tooraha filimkeena. Filimkeena waxuu ku bilaamaya meel yaroo baharaat lagu magacaabo, islamarkaana waxaanu arkaynaa maafiyada. Ninkan u taliya maafiyadan afar nafar ayuuba soo qabsaday, islamarkaana halkan ayaa uu ku xidhay. Waxaanu rabaa gebi ahaanba inuu u dhameeyo, laakiin markaa booskoodii ama saaxiibkoodii ayaa kasoo gaadhaya, iyaga laftarkoodii ayaa u dhameynaya. Waxaan odhan, waar maanigoo nool baad saaxiibadii taabanaysa, isu anaa idin aqaanay. Sida bombalaha ayuuna markaa ugu ciyaaraya, gebi ahaantoodna waa u dhameynaya, mid nool kagama imanaya. Isagii saaxiibadiina iyagoo wada atoorayaal ayay meesha soo marayaan. U baxa managa nala eegi karayaaba, u banna wadada. Ugu dambeyna meesha waa isaga imanayaan. Maalinkii xigtayna booliiska ayaa meesha imanaya. Gebi ahaana waxay arkayeen dadkii si yaro argagaxle loo laayay, islamarkaana sawiro ayaa laga qaadayaa. Ninkana askariga loo xil saaray Abakuskuus inaba caadi maaha. Markiiba mobil ayaa u diraya, waxaan odhan, waar maxaa askarka tihiin haddaydan intaydeer qaban karin? Askartii ayuuba xoogaa yarahi gaadinayaaba. Iyaguna markaa salaan degdega ayay u taagayeen, waxaana odhanayaan, taliya, bad iyo beri halku marba annagaa soo qabanana, arrinka annaga noo xil saar. Bayna markaa waxa aas loo dhigaya ninkii maafiyada ka tirsanaa la dila, Taxel ayaa lagu magacaabay. Walaalkiina markaaba waaba wasiirba. Walaalkiina markaa xiil iyo cala ayaa qabanaya. Abukuskus ayuu yeedhay, waxaan kura see loo dili karaaba adoo ag taagan? Ugu dhaqsiyaha badan waa inaad dambiilaha gacanteeda kusoo gelisaa, haddii kale caloosha yar kusanaya madaxaaba culayskooda waan kaa dejinaya, meel baan dhigaya. Markaa waxoogaa waa cabsanaya, waxaan odhanaya la-aantood maba socon karayaba, igu hala aniga ayaa kaa soo afjaraya. Isla markaa ciidankiisa ayuu cadhadiisna kula duldhacaya, midba midka kale ayuu cadhada kula duldhacaya. Markaana waxuu odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan waa in information laga keenaa. Markaana information ayaa laga siinaya. Dhanka kalena waxaan arkaynaa wiilkan Sheeri oo xaafadiisii jooga, markaana walaashii oo jaraa'id akhriyaysa ayuu arkaya. Markaa jaraa'idkii ayaa uu kala boodayay, islamarkaana waxuu arkayay dilkii la geystay, laakiin haba yaraatay maba danaynaya. Markaana wuu isiga tegiyay adeerkiiyo halkan qandha aad mooday inay hayso gebigiisaba isduuduuba ayaa u tegayay. Waxaan ku adeerkay, maxaa ku helay? Isna waxa uu ku odhan, adeer, waxoogaa jacayl baa galay, naf liibaan ahay. Kadibna markaa inan yar baan jeclaaday, islamarkaana sawir anoo yar oo waxaan kurtimu xagga hore marayaan ayaan u diray, laakiin imka waan weynaaday. Kadibna sawirkii la ashqaraarsan, islamarkaana la wiil aan inaba caadi ahayn baa inantayadii soo doonina, inantii la diyaariyeyba ayuunbaan anigoo calool yar kusanaya, bidaar yar qurux badan la unbaan soo galay. Maxaa iga raacay? Walaalaheedoo dhanba saf bay soo galeen, islamarkaana si aan uga baxsaday waxaa yidhi Boobji, ninka dhan ee waxaan kuri gangsterka magaalada saaxiibka ayaan ahay, laakiin caqli xumadayda maba ogiba gangsterka aan ku faanayeen iyaguba shaqeeyaanba. Markaa way soo eriyadeen adeer, markaa waan baqanaya, maba bixi karayaba. Markaa waxa uu ka odhanaya, waad ogtahay af Soomaaliga inaan PhD ka qaatay, aniga ayaa gebi ahaanba arrintaa kaa soo afjaraya, inamari soo diyaar gaarigaaga yaraa kuwa ekaana soo kaxayso. Kadibna gaarigii yaraa ayaa soo wada raacaya, aqalkii ayaa imanaya. Laakiin markaaba wuxuu arkaya inantii Maadu ahayd atirishada filimka. Markuu sidaa u arkana durbow ka dhex baxayaaba aragtidii koowaadba. Adeerkiiba markaa waa uu iloobaya nafarkii Bubji ahaaye ay u socdeenba. Halkan ayuuba mid ku garaacaya, midkana marka magaciisa ayuu isticmaalay. Sida u isticmaali karasa ayaa uu ka odhanaya, iyagoo asameyd ahaan u wada ayayba lasoo agmarayaanba Sheereedii iyo adeerkii. Adeerkiina markaa waxuu odhan, adeer, saaca laga bilaabo waa ka laabtay, inagoo nool hayn iska noqono, hadhow haddii kale weyna la sidaya sida nafarkan oo kale. Isaguna markaa kama yeelaya, gudaha ayaa uu soo gelaya, Bubji ayuu soo gelaya. Waxaanu ka odhanaya, si fiican ii dhegeysa Bubji, oo adeerkay magacaaga ayaa uu isticmaalay, waayo super hero ayaa u tahay, waa uu ku taageersay, role model baa u tahay. Markasta uu magacaaga isticmaalana aad ayaa ugu faanaa. Waxaanu idhaa ninkaasaan u taageera, haddaad ogaan lahayd. Bubji hortuu dulduulaya ammaan darteed, waxaanu odhanaya, waar waa fariid. Sheereedii adeerkii ayaa uu ka odhan, adeer, sawir yaro selfie kula naga qaad. Islamarkaana sawirkii ayaa wadagelaya, laakiin isagoo gacantu gelinaysa ayaa uu ka qaadaya. Waqtigana meesha waxaaba soo gelisay inantii Maadu ahayd. Markaana waxaaba ogaanayaaba gangsterka inay walaalyihiin. Maalinka xigtayna jaamacadeedii ayay tegaysaa, jaamacadeedii ayaa uu soo baadhaya halkay ku taallo, waanu imanaya. Markaana wiil ayaaba dabaqa saara saaran, waxaanu odhanaya, waa isu soo tuuraya haddii aanad jacaylkayga iga aqbalin. Dadka oo dhanna markaa waxay ku leeyihin wiilka naftiisa u naxo, jacaylka ka aqbal, laakiin maxay kugu taalaa? Sheereedii ka ugu sarreeya ayuu fuulaya. Waxaanu odhanaya, saaca laga bilaabo wadnahaygu waa uu boodboodaya, haddii aad nafarka iga hooseeya dhegaysateen ogow, anigu halka ugu sarreysa ayaa kasoo dhacaya. Iyadiina markaa waa khalkhalaysaa. Ugu dambeynna markaa nafarkii meesha saarna ayaa uu Sheereedi kasoo dejinaya. Markaana waa uu la talinaya, waxaanu ku odhanaya, keliya waxbarashadaada diiradda saar, midda kalena inantan gangster ba dhalatay, si toosa dunida lagu dhaafinaya, adoo iska kaftamaysa haddaad badahan gasho. Isaguna markaa waa uu khakhaayiraya, waanu aqbalaya, laakiin maxaa kugu taalay? Shareedi isagiisii ayaa ku odhanaya, aniga laftarkaygu aad baa ku jeclay, weligaaba iga carcarar. Ugu dambeyn waa isjeclaan.
Inantii markaa waxay u sheegaysaaba adeerkeed, islamarkaana adeerkeed walaalkeed ayaa u imanaya. Waxaan u sheegaya arrintii Bugjina. Markaa waa uu xanaaqaya, laakiin markiiba Shareedi ayaa soo gelaya. Waxaanu u sheegaya arrintii meesha ka dhacday iyo keliya inuu sidan u sameeyey inuu iyada nafteeda badbaadinayay uun. Markaana waa uu ku farxaya, hadalkiisa ayuuna qaadanaya. Kadibna meeshii ayaa kasoo baxaysa, islamarkaana cafeteria ayaa imanaysa, laakiin haba yaraatay kama hadhaya, nafta ayuuna markaa u keenayaa. Isla waqtigaana dembi baadhihii weli dembigii ayaa uu baadhaya, meel walban markaa waa uu gelaya, islamarkaana cadayme ayaa uu raadinaya. Kadibna markaa waxaabuu imanayaaba dhanka airportka. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa Shireedii oo wadada socda. Markaana waxaabuu arkayaba mid yaroo dawarsadaha. Kadibna markaa xaaladiisa ayaa uu eegaya, xumo daran ama qandho ayaaba haysa. Markaana waa uu naxaya, waxaanu ku odhanaya, "Adeer, maxaa ku helay? Bal ii sheeg." Kayarna markaa qisada ayaa uga sheekeynaya. Markaana waxa uu keenaya saaxiibkii cagta go-antay. Waxaanu ku odhanaya, "Balaayo foolxun baa nagu shaqaysatay." Islamarkaana caruurta oo dhan waa uu soo qabqabta, miduu cagta ka gooyey, miduu isha tiri, intaaba waxa uu ku idhaa, "Tuugsada oo dadka barya." Kii markaa tuugsan waaye ama dadka baryi waayena waa uu dilaa. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa balaayadan foosha xunle inay caruurtaa darteed lacagaan inaba caadihan ay samaysayba. Kadibna markaa Shireedii qalbiga ayaa dhaqaaqaya. Aniga laftarkayga waan ka naxay. Islamarkaana anagoo wada socno ayaabanu tagnay meeshii, mid mid ayaanu u garaacnay gebi ahaan waxa joogay. Kii waxaa ka dambeyn horta cag baanu ka banjaranay, cagtaa waanu ka fadhiistaa. Sidoo kalena balaayada foosha xunle xagga dambe ayaa laga soo maray, gacantana waa laga jebiyey. Waxaana lagu yidhi, "Adeer, dareen wakaasi waxaad carruurta dareensiisay." Kadibna markaa kii la shaqaynayay ayaanu u dhignay. Islamarkaana askartii ayaa timi, kii ayaana la wareystay. Sidoo kalena markaa waxaa la wareystay Shireedii. Waxaana odhanaya, waxaan la hadlaya dadkiina mikrofoonada la yaacaya, saxaafadda lagu magacaabo, warbaahinta. Waana adeerow, siyaasadan iyo dowladdan aad ku mashquulsantiin oo keliya ha ku mashquulina, bal caruurtana xaaladooda eega, bal caruurtan sida loo geliyey halkaad ku maqnaydeen eega. Ugu dambeynna khudbad yaroo qiiraale ayaa ujeedinaya. Islamarkaana inantii ayaa halkan ka daawanaysa waxooga arhaablah waa cajiib. Markay aragtay inanka u wanaagsan iyo wuxuu qabanaya, tidhi, "Waaba ku haystaaba saaca laga bilaabo." Ninkii xigtayna mooto ama dhugdhugle ayaa uu kasoo qaadaya, laakiin waxaaba arkayaba adeerkeed. Sidoo kalena markaa walaalkeed ayuu arrintii la wadaagaya. Bubjina aad ayaa u xanaaqaya, waxaana odhanaya, "Intaanay walaashay jacaylka u sheegan oo hadhow imana odhan waxaan rabaa inuu guursado, waa inaa imanka kaa u dhameeyo, u dhameeya dhaqso." Ugu dambeynna markaa go'aan ayay qaateen, waxaana rabaan inuu u dhameeyo. Islamarkaana way soo dabagelayeen, mise mar qura waxaabuu gelaya saldhig una. Markaa waa ay naxayeen, waanay kasoo dabagelayeen, laakiin sidaaday u eegayeen ayuuba baaskoolad mar qura lasoo baxaya. Askari ayuuna saddex xabadood ka jaraya, iyagoo arkaya mid walbaaba waa naxaya. Waanu sii jeestayna, waxaan odhanaya, "Kee waaye kaas? Anu kuma jiro badda." Kadibna markaa nafarkii Bubji ahaa ugu dambe waabu xanuunsanaya arrintii dhacday darteed. Iyagoo markaa naxsan ayuuba soo gelaya, wararkii ayaa uu ka baktinaya. Kadibna markaa waxa odhanaya, "Saaca laga bilaabo waxaan rabaa walaashay inaan guursado." Xagga hore ayuuba ka yeelaya, waxaana odhanaya, "Xaadir, maasha Allah, waa loo baahanya guurkiina, guur lagu farxaya weeye." Kalena dembi baadhihiiaba Kuskus wuxuu eegayaaba ninkii la dilay. Islamarkaana waxa arkaya sida loo dilay, kamaradihii ayaa uu baadhaya, mise markaana waxa arkaya Bubji iyo ciidankiisa, isaga iyaga ayaanu uga shakisan yahay. Kadibna markaa si toosa ayaa loogu imanaya, gebi ahaantoodna saldhigga ayaa la keenaya. Islamarkaana waxaa la odhanaya, sida wax u dhaceen oo dhan noo sheegay. Iyaguna aad ayay u khalkhalayaan, waanay baqanayaan. Ugu dambeyna waxay odhanayaan, arrinkan waxaa ka dambeeyey mid Sheereedii lagu magacaabo, islamarkaana waxaabuu ka shaqeeyay shirkad ku takhasustay programmingka. Shirkadii ayayba markiiba hacking garaynayaan. Kadibna markaa sawirkiisii ayaa la soo baxayaan, aqalkiisii ayay tegayaan. Aqalkiisii maba joogaba, waxaaba jooga adeerkii oo qura. Kii Bidaaroof ahaana marka uu arkay aad ayaa u naxay. Waxaan odhan, "Anigu haba yaraatee wax ma samayn, miskiin baana." Isagiiba raadinaysaan soo maaha? Isagu waxa uu ka qayb gelaya bandhiga Kombo lagu magacaabay la dhigayo. Kadibna markaa bandhigii ayaaban arkayna, wasiirka ayaana markaa kasoo qaybgelaya, isaguna markaa dhankiisa ayaa uu ka joogaa. Sidoo kalena markaa wasiirka ayaa meesha soo maray, isaguna waxoogaa waa uu xanaaqsay. Sidaadu gacanta dhabarka u saaraba askarigii ayaa daba taagan. Waxaanu ku odhanay, "Xarar, xabad lasoo baxo ariga, waa lagu hayaa saaca laga bilaabo." Isla waqtigaana dhankii biyaha ayaa wasiirku soo kaxaya, laakiin mar qura ayaaba soo kaxaya nafarka aan laga garan sheeradiisii waaliya ayaa ugu eegi, waxaana lagu magacaabaa Sidho. Kadibna markaa gebi ahaanba ciidankii waa uu leynaya, ciil ayaanu qabaa. Islamarkaana waxauu rabaa wasiirka inuu u dhammeeyo, dhaawac ayaa uu gaadhsiinaya, laakiin mar qura ayaa askarigii electric ama koronto ku qabanaya, waanu dhacaya. Kadibna markaa sheerayadii ayay u tegayeen, waanay raali gelinayaan, waxaana ku odhanayaan, "Nafarkan ayaad u ekaatay, sidaa darteed naga raali ah." Islamarkaana waxauu arkayay sheeradii in kan meel walba sawirkiisu ku dhegsayay isaga u eeg. Kadibna marka buug ayaa laga qoray, buuggiisii ayuuna soo qaadanaya, qisada ayuuna gudagelaya. Islamarkaana qisada waxay ka bilaabmaysa eygan yar iyo gebigaba shacabkii oo markaa mudaharaadaya. Islamarkaana waxayba ku mudaharaadayaanba wasiirkan oo Rawaat lagu magacaabo, waxaanu furtay shirkad kimikaalada. Marka arrinka way kasoo horjeedaa, laakiin odaygan manaxaan weeye. Wiilkiisii ayaa uu ka odhay, "Warniyo, mid u dhame." Iyagaa markay arkaan kala yaacaya, mid ayuuna u dhammaynaya. Gebi ahaan wixii meesha kala joogina marka waa kala yaacay. Isla waqtigana Sidhuu safar ayuuba kasoo laabtay, walaashii ninkeeda ayaa soo dhaweynaya, aqalkii ayuuna imanaya. Markaa.
Meel ayaa ay ku wada cuntaynaya, islamarkaana TV-ga warar ayaa laga soo daynaya. Kaana seedigii waxa uu ka odhanaya: "Si fiican i dhegeyso, nin Rawaat lagu magacaabay iyo inankiisa ayaa magaaladii kala xidhay, dadkana iyaga ayaa sidaa u gelaya." Markaana aad ayaa uga naxay, waxaanu isku dayayaa inuu mar walba isagu wax ka qabto. Waxaanu odhanaya: "Haba yaraatee waxaana loo dulqaadan kari maayo." Ugu dambeyna wasiirka ayaaba Rawaat u yeedhiyay, waxaanu ku odhanaya: "Dadkan masaakiinta aad dhulalkooda qaadanaysa dilaysa, haddaad joojin weyda, saldhigga ama jeelka ayaad ku uraysaa, la soco." Kadibna markaa waxaynu arkaynaaba Sidhu seedigii inuuba yahayba dhakhtar, islamarkaana bukaan ayaa uu baadhaya. Weliba waa inan. Markaana si xooga markuu baadho waxau ogaanaya darooga in la siiyo. Kadibna markaa si fiican ayaa uu dembiga usii baadhaya, islamarkaana waxau ogaanayaaba Rawaat iyo inankiisu inay waxaan kaba shaqaystaan, gabdhaha yarna markaa daroogooyin siiyaan intay soo afduubtaan. Sidoo kalena marka kontidhar ayaa ay ka buuxiyeen, markaana waaba suuq dhan oo laga shaqaystay, islamarkaana waa u qaadan waaye. Ugu dambeyna faylashii oo dhan ayaa uu soo ururinaya iyo cadaymihii. Markaana askari sare ayuu yeedhaya, waxaanu ku odhanayay: "Faylashan oo dhan waa ina ilaalisa, sidoo kalena waa ina dembiga cadeyna ayaa loo baahay." Kadibna marka way soo raacayeen, islamarkaana halkii ay baaritaanka ku sameynayeen ayaa uu geenaya. Sidoo kalena Sidhu ayuu sii wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Maanta waan soo habsaamaya, halkaas iyo halkaana waan tegaya." Halkuu tegaya ayuuna u sheegaya, laakiin meeshan barawaat inankiisa ayaaba iskale. Sidoo kalena markaa isaga ayaaba dembigan gacanta kula jira. Markaana wuxuu ogaanaya askariga laftarkiisuna khiyaanoole yahay. Aad ayuu naxaya, waxaanu odhanaya: "Si kasta waxaad doontaad u samaysaan, ugu dambeyn anigu waxaan ahay kii dembigan cadeeyay, dembigan oo dhanna dibadda ayaan soo dhigaya." Kadibna waa uu kasoo dhaqaaqaya, laakiin maxaa kugu tala, bir buu madaxa ka jaraya. Markaana dhulka ayaa uu ku dhacaya. Haddana mar labaad ayaa uu arxalaawuhu uga celinaya, moobilkiisina waa uu isgaraacaya, islamarkaana si toosa sida huu koolka uu soo gelaya. Markaana waxuu ogaanaya iyadoo lagu leeyay seedigii waan kuu dhammaynaya. Kadibna markaa waa uu naxaya, islamarkaana halkii ay isku ogaayeen ayaa ugu dambeyn imanaya, laakiin waa uu kasoo gaari waayaya. Sidaas ayaa uu seedigii ku dhintay. Dhiiggii wixii markuu arkana waa uu khalkhalaya, waana uu qaadin waaya, laabtuu gelinaya. Ugu dambeyna markaa xadhaan inaba caadihayn ayaa qabanaysa. Horto askarigii ayaa uu kaga bilaabaya gebigiisaba inta la duuliya ayaa biraha halkana gebigiisaba lagu madbaxaya, sawir ahaanba lagu dhejinaya. Markaana kuwii kale ayaa soo yaacaya. Ugu dambeyn mid mid ayaa u dhammaynaya, islamarkaana Rawaad wiilkiisii ayaa u eryanaya. Waxa uu ku odhanaya: "Maantuunbaad dhimashadaadii soo doonatay magaalada dhexdeeda," ayaa uu eryanaya. Islamarkaana santarkii magaalada ayaa uu ku qabanaya. Gebi ahaan dadkuna way u qaadan waayeen, waayo nafarkan muxuu hablo badan laayay, muxuu dad badan laayay, muxuu hanti badan baabi'iyey, waa hortooda loogu dhammaynaya. Mid walba oo shacabkii ka mid ahna neef kulul ayaa kasoo boodaysa, aad ayayna marka qalbiga uga farxa. Kadibna markaa seedigii sidaas ayaa uu taxsi ugu dhigaya, laakiin walaashii marnaba waa ka maarmi weyday. Islamarkaana arrinka aad ayay u naxday, waxayna odhanaysa: "Aad ayaan walaalkay kugu cabsanaya, magaaladan sida ugu dhaqsiya badan wayna ka gurna." Markaana gurigii ayaa kasoo baxayaan, mise gebi ahaan shicibkii magaalada oo dhan ayaa hortaagan. Markaana waa u mahad celinayaan, waxayna ku odhanayaan: "Annaga ayaa ku garab taagan, annaga hanaga tegin, waxaan rabnaa inaan xaqa ayaga dhacsanno, adnaa noo dhiciso." Ugu dambeyna markaa waxoogaa waa uu ka naxaya, laakiin Rawaat ayaaba imanaya, islamarkaana ciidankiisa ayaa meesha soo gelaya. Kadibna waxa odhanaya: "Ma waxan ayaaba dilay wiilkaygii?" Midi ayuuba kusoo tuuraya, laakiin mid ayaaba isku dhigaya. Shicibkuna markaa diyaarba waxay u yihiinba inay naftooda u huraan, islamarkaana walaashi weyba isbedelaysa, waxna odhanaysa: "War waxaan yara foosha xun loo dhameeba." Ugu dambeyna mid mid ayaa u garaacaya. Horta mid gacanta ayaabuu ka sawiraya, islamarkaana kii ayuu soo qabanaya Rawaat ah, dhulka ayaa ula gelaya, si waaliyana waa u garaacaya, haba yaraatee waxba iskama qaban karaba, finish. Markaana laabta ayaa uu kaga istaagaya isagoo ku jeesjeesaya, waxaanu ku odhan: "Anigu haba yaraatee kuma diray, agteeda daqsi yar daqsi yar ayaad ka tahay. Sidaa darteed hortuu imbaraatoriyadaada ama boqortooyada dhista waan baabiinaya hantidaada oo dhan." Markaana waxaabuu samaysanaya saaxiibo u gaara, hantidiisa oo dhanna markaa waa uu baabiinaya. Sidoo kalena gebi ahaan dowladda wixii ku jira musuq maasuq kalena markaa ka ganacsan jiray daroogada oo dhan baa isaga yeelaya. Waxaan odhanaya: "Hantidiina oo dhan waa inaad ku saxeexdaan agoomaha, haddii kale idinkana waa idiin dhammaynayaan." Markaana waa ay baqay. Markaana askari aan daacad ahayn ayaa u imanaya Rawaat, waxaanu ku odhanaya: "Oga wiilkan yar cidda caawinaysa daba taagan waa wasiirka." Markaana waxa uu go'aansanayay gebi ahaanba wasiirka inuu u dhammeeyo. Isla waqtigaana iyagoo meel fadhiya ayaa ay xabad lagu bilaabaya, laakiin markaa waa uu ka badbaadayay Sidhu. Isagii saaxiibadii dagaalkii ayaa ay ka qayb gelayaan. Sidoo kalena markaa iyagoo eryanaya ciidankii oo isla baabi'iya. Dhanka kale maxay kugu taala, wasiirkii ayuuba u dhammaynaya ninkii Rawaadha. Ugu dambeynna aqalkii ayaa uu imanaya Sidhu, laakiin wasiirkii waa la dilay. Markaana waa uu naxay. Kadibna markaa iyagoo wada fadhiya ayaa sawir laga qaadaya, isaga ayaana dembiga dhakada laga saaraya. Sidoo kalena markaa Rawaat ayaa isagii midi la dhacaya. Ugu dambeynna dhulka ayaa uu ku dhacaya. Waxaan odhanaya: "Wiigaga soo socda Rawaat anigu wasiir ayaa noqonaya." Kan yare dagasdagastaana soomeeda arag biriishka ka tuura. Kadibna markaa biriishka ayaa laga tuuraya, biyaha ayaa uu ku dhacaya, laakiin sidaas waa uu badbaadayba Sidhu. Sheekadiina markaa sidaas ayaa uu ku dhammaystay. Nafarkii shireeda habuugina waa isku laabay, si toosa ayaa uu saldhigii u tegay, gaar ahaan jeelkii. Markaan Sidhu ayayba isbarteen, sidoo kalena qorshahan inaba caadi ahayn ayaa ay wada degeen. Dhanka kalena wasiirka waxoogaa waa uu nool yahay, dhaawac saa usii badanna ma uu soo gaadhin. Maalinkii maxkamadda la soo gaadhay Sidhuuna markaa waxaa lasoo saaray gaadhi, Laakiin gebi ahaanba markaa dadku waa ay taageersan yihiin, waxaanay leeyihiin geesigeenna ha noolaado. Ugu dambeyn maxkamadii ayaa la soo geliyay. Kadibna markaa Sidhu gebi ahaanba dembigiisoo dhan ayaa uu qiranaya. Maxkamaduna waxays odhanaysaa xukun kusoo riday, laakiin mar qura waxaaba soo geliyay Shireedii isla dharku xidhan yahay. Sidhu ayaa uu soo xidhanaya, lama kala aqaan, xataa wasiirkii waa uu qalqalaya, maxkamadii iyo gebi ahaan dadkiina markaa waa ay dawaqayaan. Sidoo kalena markaa Shireedii dembigii ayaa uu qiranaya, intii Sidhu idhi ayaanu odhanaya. Markaana way u qaadan waayeen, waxaana odhanayaan dib waa in loo dhiga maxkamadda ilaa laga kala cadaynaya labadanka dembiilaha. Wasiirkuna markaa waa uu xanaaqaya, islamarkaana qorshahan inaba caadihayn ayaa uu dejinaya. Sidhu ayaa wacaya, waxaanu ku odhanaya 200 oo caruura ayaan dilaya, haddii aad iman weydo weyna sida dhaqsiyaha badan badbaadisaa carruurta. Kadibna markaa Sidhu waa uu soo cararaya, halkii uu tilmaamay ayaa uu imanaya, markaana waa uu qabanaya, laakiin Sidhu waa uu ka xaraabaysanaya. Waxaan odhanaya anugu Sidhuba maba ihi, saaca laga bilaabo Shireedi ayaan ahay, nafarkii qosolka badnaa. Sidhu xaafadii ayuu joogaa. Kadibna markaa Sidhu ayaa lasoo wacaya, islamarkaana muuqaal ayaa looga soo duubaya Shireed iyo sida loo geliyay. Markaana waa uu naxaya, gaari ayaa uu soo kaxaysanaya, waxaanu rabaa saaxiibkii inuu ka gaadha, laakiin sniper halkan fadhiya ayaaba xabad ku dhufanaya. Dirqi ayuuna xabadii kaga badbaadaya, gaadhiga ayayna ku dhaxaysa, gaadhiguna xoogaa warwareejinaya. Ugu dambeynna markuu arka gaadhigu inuuba qarxaya, waabuu ka boodaya, sidaana waa uu kaga badbaadaya. Kadibna meeshii ayaa uu soo gaaraya, laakiin waxa uu arkaya nafarkii Shireedi ahaa oo lasoo laalaadiyey, sidoo kalena markaa bambooyin lagu xidhay. Waxayna rabaan markaa sida bilbiilaha ama baaloonka inayba u qarxiyaan, islamarkaana Sidhu oo xanaaqsanaya meesha soo gelaya, mid mid ayuuna u garaacaya. Ugu dambeynna waxa uu ku guuleysanaya saaxiibkii inuu meesha kasoo dejiyo. Sidoo kalena markaa labadoodiiba waxay garaacayaan wasiirkii Rawaadhaa, si waaliye ayay u garaacayaan. Sidoo kalena markaa bambadii ayaa ku xidhayaan, waana soo laalaadinayaan sida hilibka, halkaas ayayna markaa ku qarxinayaanba. Ugu dambeyna markaa Shireedi waxa uu odhan: "Ar maxaa dhibtaada laga nasanaya? Adigoo foolxun ayaad dhibaatana ku darsatay, maxaa ka xun?" Sidhuuna markaa Shireedi ayaa u mahad celinaya, "Aad ayaad u mahadsantahay," ayaa uu saaxiib ku odhanaya. Sidoo kalena mid kastaaba noloshiisii ayaa uu sii wadanaya, isaguna inantuu jeclaa ayaa uu guursanayaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.